Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, abbaabo ab.
Lacagtan laga hadlaayo labada wejiba waa madaxan uga soo ahaa, waa idiin sheegaya. Marna wasiira soo ahaa maaliyadda aan fadhiyey oo dalkan maantay taariikhda ay ii martay 685 bilyan oo dollar oo dayn inaan cafintii gaarsiiyey oo dhameeyey. Wasiir baan u ahaa, waa joogay, xogagaalaan u ahaa. Arrintan lacagta marka waxa laba wajib waa idinka, laba wajib waa ka maamulay. Marna waxaan taa ahaa wasiiran u ahaa oo maaliyaddan fadhiyey, marna maantadan aan fadhiyaa, boardkii aan fadhiyaa oo wax maamulaya. Xog ogaal dhaba ayaan u ahay. Marka muran iska qallalan ma shaqaynayo, qallayl ah. Waxyaabaha qaarkoodna shakhsiyaadka aan halkan ka arkay theory, Talyaanigu wuxuu dhahaa "Tradire il fare c'è in mezzo il mare", macnaa in wax aad afka ka tiraahdaa ficilkeedii iyo ficilka badda dhexdooda bad baa ku jirta yidhahdaa. Bankiga dhexe wuxuu leeyahay role go'an uu ka leexan karin, intaasaa u taal, meel kale uma aadi karo. Lacagta wuu daabacaya, waxaana u daabacayaa waa dowladda, isaga ma laha, isaga ma laha lacagta. Ilaalin waa ku leeyahay oo dhaqaalaha dhinaca kale, canshuuraha la kordhinayo dowladda inuu u sheego inaan kor loo qaadan si xayaatadu aysan u adkaanin. Taas isaga ma laha, talo keliya ka bixin karaa. Marka roolka bankiga dhexe waxa weeye lacagta inuu daabaco, cidda iskalena waa dowladda dhexe. Waa ku celinaya, dad badanaa weli ku celcelinaya lacagta inay banki leeyahay. Banki ma laha, nothing. Raalle ah, raalle ah, kaaba meelaha la iga taataabanaya.
Haye, dhaqsahe.
Okay, in saa loo fahmo horta. Laakiin bankiga lacagta ah, bankiga shaqa kuma laha. Meeshaa garaacaysaan adduunka dhanna ka arki maysa banki dhexe oo lacag ka shaqaynayo, ma arkaysa. Lacagta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iska leh, Jamhuuriyadda Federaalka bes, intaasuuna u baahan yahay. Bankiga dhexe wuxuu leeyahay daabacaadeeda iyo sida loo daabaco iyo lacagta inaan falsification laga samayn, waxaasuu ka shaqeeyaa. Horta sidaa inaa u fahamtaan ayaan aada u jeclahay. Wadaad waxaan dhegaysanayay sharciga, waxaan ahay bailiff ninkii ugu horreeyey oo madow oo Soomaali ah oo maxkamad fadhiista. Adeer, qallooco inta kuma yaal. Waxaad sheegaysaa waa jiraan, laakiin yaa leh maamulka? Yaa leh? Weli ma aadan taaban maamulka meeshuu jiro. Dowladda dhexa iska leh. Bankiga dhexe siyaasadda dhaqaalaha waa hogaamin karaa, bimacnaa inuu dowladdu kula taliyo canshuurta inay kordhiso, yarayso ama wax noocaas ah, laakiin isaga ma faragelin karo. Waa idinku celinaya, ciddi raadisaa theory aan jirin iyo laba buugoo lasoo akhriyay ma shaqaynayso. Reality halkaas raalli ahaada.
Brofesorka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaad moodaa brofesorka inuu aad u difaacayo bangiga dhexe oo wuxuu leeyahay lacag ma laha, isagu lacagna ma haystuu leeyahay.